Ay wada hadleen iyo Eeraan, oo Eeraan tidhi aniga Maraykan hadduu baysadayda meeshii uu degan yahay ee uu lacagta idinkaga gurto, haddii dagaal laygaga soo qaado, idinka iyo isagaba waa idin duqaynaya. Marka nimankan Khaliijka ma mid mise intii kale? Midi waxay leedahay anigu waxaan ahay naag Yuhuuda oo waa Imaaraad. Ogaada, Imaaraad Yuhuud baan ahay buu yidhi, oo aniga Yuhuud meel baanu wada maraynaa. Intii kaloo Sacuudigu hogaaminayo waxay yidhaahdeen Maraykan, iyagoo una dadbaya una qeexaya, oo ay idhahdeen dhegayso wariya Maraykanow, dhibaato intii ka hor nagu filan nagaadhi, lagaga duuli maayo degaankayaga Eeraan. Ogow, Maraykankii u qarracan waay waay duluc waay duluc, maxaa isla xariifinaysaa? Ah, horta taasaa ka dhacday. Laakiinse Imaaraad wuxuu qaatay inuu Yuhuud yahay, isaga iyo inanka yare hilib ceedhina, iyagii Yuhuudda waa biyogeliyeen. Ogaada, oo wata Khartuum airportkeeda la weeraraya maalintii dhowrto, Etoobiya iyo Imaaraad ka wada socda wadi ka arkayay. Sudan iyo Eritrea iyaguna meelay xidheen oo ay Amxaaridii ka garaacayaan. Ninkii Tigrayga la odhan jirana waa go'a. Haye, bal ina Cagjar maxaa u yaalla ka nacaskaa? Bal ka nacaskaa weli Xabashuu sii shaqaynaya, dadkaa kala tegay ka war ee dadkiisa loo go'ila ee Chiniskaa Ilaahay soo mariyey. Ma jirto, ma jirto. Waayo isagaa Amxaara, waa ninkii lahaa dawacalay argagixisaa joogta, waayo Soomaaliya u imanayaa ma jiro. Saddex baa ka sharaxnaa Jigjiga Amxaaraha degaankaagi, ma jirto. Taasina waa taa. Markaa Eeraan waa la talay la sheegay. Eeraan sida hasha rimayda Maraykan iyo Yuhuud iyo yaa alaabtaasaa socota. Imaaraad mooyaane intii kale way isdhiibtay, waayo way ogyihiin. Ballanna way ku qaaday Eeraan, badna way ka qabsatay iminka. Ballan bay ku qaaday Imaaraadka inaan dib loo maqal, inaan Imaaraad oo wixii ay Yuhuudda la dhexsay intay ka daysaba oo iyada u khafiifso, Imaaraad inay kaga dhigto dekan dekan isagii hooyadiiba naagga naagu dhalay. Taasi waa qodob. Waa waxa weeyaan caalamka iyo Hurmusow iyo badda casoo lagu soo socdana waa hagaag. Taasi waa qodob. Qodobka kale aanu gudubno, aanu gudubna. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Maanta bishu waa 11. Maxaa hadhay? 4 casho. Nin iyo cod baa ayuu halkan la taagan yahay. Waa hagaag. Waxaynu ognahay inuu hambaliyeeyey ninkii uu samaystay ee Ansixiye oo Baydhabo mala ka musharaxa uu kuleeyay nin iyo cod baa ka dhacay Benewest, meel walbana jabhadda iyo dagaalka iyo balaayadu ka socoto. Ninkii Qoorqoor la odhan jiray Galmudug isna haystayna uu weerar ku qaaday oo uu dad ka diray. Cawaannimadiisa waxa uu isu gegeystay baan idiin sheegaya. Soomaaliya iyo waxa la jooga waxay u sheegayaan iyo waxay isu gegeysteen waxooduba. Wuxuu doonayaa gobolladaa intuu rag ka soo saaro, dee Axmed Madoobe iyo kuwa uu samaystay iyo Galmudug iyo meel kale iyo waxaan dee uu wado in baarlamaanka ka soo baxo inuu ka dhigo baarlamaan federaaliya oo yidhaha nin cod baa ka dhacay. Caqliga uu ku socdaan idiin sheegaya. Maamul goboleed inuu ka dhigo federaal ayuu doonaya. Hadda waa maamul goboleed. Caqliga horta jooga waa kaa. Horena waynu ugu sheegnay inaanan iyo cod ka soconayn. Maxaase loo baahan yahay? Guddidan doorashooyinka waynu ogeyno isagaa samaystay. Guddidan doorashooyin isagaa samaystay. Guddidii buu ka dhigayaa guddi caalam iyahoo doorashooyinka caadi. Haddaba guddidan isagu gacantiisa ku samaystay. Taasina wax soconaya maaha. Waxaan la wadaana wax Soomaalinimo ay u dhadhamayso ama Soomaalinimo ku shaqaynaya maaha. Niman Hawiyaa bay sariyanaya. Hadda ilmaad reeyo dhegeysta. Waxa niman Hawiye ah Ayaa is eryanaya oo weliba Hawiye kale isma eryanaye, Hiraab niman la yidhahda is eryanaya, oo Hiraab baa Hiraab eryanaya. Cid kale oo is eryanaysa wallaahi ma jirto. Soomaalinimo wax u socdaana ma jirto. Soomaalinimana la dooni maayo oo Hawiye maba rabo Soomaali. Anaa run idiin sheegaya saaka, inuu been iyo brobagando uu ku noolaado, shaambadaa haysto oo Hiraab Hiraab kuugu dhiibo unbuu doonaya. Wax soconayana maaha taas, wax laydinka yeelayana maaha, wax Soomaali isugu imanaysana maaha. Ee ma imika odayaasha gacanta loo geliy Soomaaliyeed oo inta dad nin kumeelgaada loo sii dhiibiyo, dastuur Soomaaliyeed la samaynayo, Soomaali la isugu yeedhayay, mise waxaa nimanka Hawiye wadaan inaan cidna u imanay oo lasii kala go'ayo un? Soomaalinimo haddii la doonayo, Soomaalinimo haddii la doonayo, waxaani xusbiyana maaha, waxbana maaha, waa wada reeree. Inta dadku meelgaadha loo dhiibo in la fadhiisto oo Soomaalinimo wax lagu qaybsado, oo aan Hiraab iyo shaambad Soomaaliyeed uu aanu reer kufsan ayaa la doonaya. Lama doonaya de. Waxay kaloo rabaan, eeg iminka marka ay noqoto in gobollada uu waxaan ka soo saaro, waxaa meeshii ka baxaya Jubbaland, Puntland, Somaliland. Iyagana maxaa lagu keenayaa? Jubbaland iyo Puntland waa la joogaan oo dad ka mid ah ayaa la joogo, ninkan bilayska haysta iyo waxaan waa ciidamadoodii iyaga mushaharkaba siiya. Somaliland baa hadhay iyo nimankii Somaliland kalena ma jirta, Isaaqii baa hadhay. Isaaqana waxaa loo keenaya, waxaa lagu keenaya waxa la yidhaha isxambaar oo aan doorasho ka dhicino loo qiimanayo inta Garxajis halkan joogay imsaa xaq u lahayde isa soo kala saara oo loo geeyo laya kan iyo kan iyo kan, kan Garxajis bay ka socdaan, kan iyo kan Habar Jeclay ka socdaan, kan iyo kan Carab bay ka socdaan, kan iyo Habar Walbay ka socdaan, oo khiyaariga iyagana lagu geeyo. Caqliga Hawiye haddaba ay hayaan waa kaa, wax idinka soconaya ma yihin. Waxa si aad samaysaan Soomaalinima idin keenaya inay si kala fogaato mooyaane, waa maya wey. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Guddi aad samaysatana guddi caalamiya ma noqonaysa? Maya weeye taasina. Waayahay, waxa kale oo jira ninkii ina Xagaa iyo Maareeyi oo dhuumanaya oo isleh yaa raacdaan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan. Xasan Sheekh bay la socdaan, kuwan kale la socdaan, kanay la socdaan. Shuwaaley qayladhaan u dirteen oo idhaa naga soo gaadh Shuwaalow, waa kiil anigu maxaan la shaqaynayaa oon wax kala iibsan karaynaa? Xasan masaajid wax la gale oo idinkii arkay. Waayahay, taasina waa taa. Caana kushubkii Colombia waxa ka qayb galay oo iiga soo muuqday ninka layaa ina Daarood ee wakaaladda biyaha haysan jiray Hargeysa iyo Baqarad Korandhaqle, kii weynaa Korandhaqle dhalay oo islaanta u tegaya oo dee lacagtii uu ka hayey eedanimo iyo wixii Korandhaqle ku sameeyey ayuu dhaha soo dhilid gare. Ya ma garanaysaa? Marka maxaa loo socdaa halkaana? Inaan Habar Awal Ciise ku duulimaad ahayn horaan idinku sheegay. Taasina ilmaadaraya waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii fidmada Saylac ka riday ee Isaaq ugu nacasaysnaa ee Sandheere la odhan jiray oo hidadhowr ka dhaansaya ole wax 18 May iyo ayaa wax laga dhigaya muqbaaradii hidadhowr muqbaaradii warya muqbaaradii soo karana de ileerka la isu madoobaysan jiray ayuu dib soo iftiimiyey. Waayahay, taasina waa taa. Maalintoodii birikinaaska ee 18 Mayna wax u soo baxay inta yara Hargeysa ay ka dhigayaane ninka yara mudhuxsane Khadar Mudux wato, dowladdii Mudux, Khadar Mudux ayaa wuxuu ku leeyahay halkan intaasay nagu filan. Waxa kaloo dhacay obereshinno maayarka la doonayay Gabiley in lagaga takhaluso, lagaga takhalusi waayey oo ninka Khadar isku dayey. Waxaa kale oo jira golihii degaanka ee Hargeysa oo nimanka eeg isku haysta inay dowlad yihiin. Laba maayar bay noqo yeelanaysaa magaaladu, laba maayar bay yeelanaysaa magaaladu. Haddaad la talisana maqli maayaan.
Mar haddii Axmed Cabdikariin Axmed Mooge ka tegey oo uu yidhi anigu maalin ku darsan maayo, oo laga daba ooyayo, oo uu waxaa hayay, inaad baroorataan oo oday iyo dowlad inta u tagtaa tira war hanaga tegin weyn. Waayo ninkaasi magaaladana waxbuu u qabta, dadka waxbuu u qabta, wakhtigiisina uu iskaga tegey. Aan haddaan taa laga tegayn, in ku-xigeenkiisii inuu maayar noqdo oo uu gaadhsiiyo midii ugu hooseeyey waddanina uu walaa degaanka soo galo. Ila waa kan Cabdikariin ka baxay meeshii. Waxaan kale aa wadaan ee hebel kale kale iyo hebel kale ma shaqaynaya. Maayar ku-xigeenkii in lagu wareejiyo wey, cidda doonaha kaasaa xaqu leh oo maayar ku-xigeen loo sameeyo. Waayo maayarkii baa ka tego, isagaa ku-xigay. Haddii xaq la doonayo wey. Haddaad reer doonaysaanna walaaqaa wada, walaaqaa wada. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa kaa. Waxaa kale oo la sheegayay ninkii Murux inkaartii Yuhuudda uu la galay inay ku dhacday iyo telefoonkii lagula hadlay. Dubay buu jiifaa, kamana bixin, kumana jirto, waxba qarin mayno. Inkaartii islaamka iyo habaarka iyagii baa ku dhacay. Ninkii Ilaahay dadkuu nacdalay telefoonkii Netanyahu kula hadlayay, Netanyahuna waa gogo'aya ogow. Meeshii dadka islaamkaa go'day yaa ku dhacday, inkaartii baa ku dhacday ninkan. Waxaya la garan maayo, meel laga haya la garan maayo. Naxdintii dadka ayaa ku dhacday. Yaa waa hagaag. Inkaartuu galay yaa ku oogsatay. Ilaahay wuxuu yidhi war haw dhowaanina, war ka fogaada Yuhuud, war Ilaahay bay la dagaalameen, war nebiyey laayeen, war nimanka ka yaaca. Kuwii buu yidhi inoo geliye. Waa hagaag. Naxdintii dadku naxay. Oka qaarna waxay ku leeyihin kotarabaan buu ku duulaayo ku duula. Ninkan caafimaadkiisibaa khatar khatar ku jira. Silaayaba khatar buu rag baa ku shaqaystay, kuwana waxay dhahaan ku shaqaysano innaguna kan oo Jaamac Guush nin layaa ku shaqaysanaya. Wixii sanaa ka dhacay ee uu Durxmin iyo Garwey ka dhacayna ninka Jaamac Guush layahaa ka dambeeyey, sida ay wararku ay sheegayaan ama samaakhiru ay oo doonaya buuraha inuu gurto intuu ciidan u samaysto, iyagana madaxa isu geliyo. Nin isugayayo anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taasina ilmaadiraya waa taa. Waxaan kaloo arkayay nimankii ummadda Ilaahay waxbay ka doodaa. Habar Jeclo waxay ka doodaa waxaan darin ugu jirin iyo gudub ay gasho degaankeedaa. Wax ka maqan nin u hadlaya iyo wax ka maqan ma jiro. Nin baa la eriyey, hadda waa nin ma waxoodaba laxaadho. Muxuu yahay? War degaankaaga maxaad uga hadli lahaa? Degaankaaga maxaad uga hadli lahaa iyo waxaan kaa maqan intaad nin ku maqan tahay ma jirto. Inay godob galaan oo Ciise afka la galaan afqarmuun, inay godob galaan oo Habar Awal afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Garxajis afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Harti afka la galaan mooyaane, nin degaankooda ka hadlaya wallaahi kuma jiro iyo wax ka maqan toona. Waayo waa shuwaaladi shuwaalo arrin Habar Jeclaa ka hadlaya maartay degaankeeda wax ka maqan. Wuu ku shaqaystaa magacan shuwaaliya wasaaqiya intuu soo xidho. Hadhowna muxuu sameeyaa? Tuumbadii halkan ay tuumba u taagan tahay oo lacagaan laga gayoonayn baa laga guraa. Muxuu imika leeyahay? Anigaa jabiyey ciidamadii. Hadda waa ninkii dabadmeerka ahaa ee ina Muraad marba koranka kaga daba tegaya Gabiley walaa bileys xafi cankan iyo caynkan intuu garaadka caaye caaye la soo geliyey, hadhowna iyagii habarawashi ku rogay ayaa kule waxbaa jebiyey. Hadda waa ninkii soo geli kari waaye ay u bixiyeen dabadmeer. Yaa damiir male, ma adkaysan karayo. Mar Turkiguu soo taagay, mar Imaaraat, mar Addis Ababa, saasuu soo qolaalay. 3 Sannadood oo buura iyo wareegi markii la sii daayay la xidhay horena, kaas ayaa hadlaya margaxajis caaye, marhabara wal caaye, isagoo doonaya inuu ka horta mid baan maanta idiin sheegayaa. Isaaqow, horta Habar Awal ma taqaanin, Habar Awal ma taqaanin idinku. Wallaahi baan Garxajisna oqoon, Habar Jeclana oqoon, Arabna oqoon, cid kalena oqoon. Habar Awal hadduu nin Habar Awal iminka godob kaa galo, saasuu isaga kaa ilaalinayaa ilaa iyo daayiman abad. Wuu og yahay inuu godob kaa galay, wuu iska kaa ilaalinayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa ware ilaa waxbuu wuxuu kugu sameeyey og yahay. Iminka ka Garxajis waxa laale wuxuu kugu sameeyey ma oga. Intuu godoba kaa galo iska kaa soo hor fadhiisanaya. Waa cawaan. Kaaba Jeclo waa la mid, ka Arab waa la mid. Nin awali ha ka sugin, wuu og yahay wuxuu kaa galay. Midda kale, ta aad ka gashay ma ilaawayo, gambar buu kugu fadhiyaa. Marka waxaan la hadlayaa Shuwaale, waxaan la hadlayaa Muhanad Maxamuud Xaashi oo doonayay Habar Awal inay isa soo galgalaan. Ballanka Ilaahay, haddaad dahabkii maalda u geysaan, anigu miyaan la degaa? Miyaan aqaanaa nimankan? Ismaanaan aqoone, qurbahaan isku baranay annagu. Dembi yar hadduu kaa galo ninka Habar Awal, waa kaa wareegaalaysanaya intuu kaa wareegaalaysan karo. Meel haddaa isugu soo bashaan kula hadli maayo, waxba kugu darsan maayo. Community haddaa isugu timaadaan, waxba kugu darsan maayo. Haddiise aad ka gashaan, weligii iyo allihii iyo abiidkii gambar buu kugu fadhiyaya. Maalinta aad u gasho, kafantaada diyaar karayso. Marka Maxamuud Xaashi iyo waxaan leeyahay ninka Muhanad la yidhaahda ee Maxamuud Xaashi ku magac dheer iyo ninka layaa Shuwaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ta idinla sugayaan haddaad og tahay, marra waa sii carari lahaydeen, marra waa sii dhuuman lahaydeen. Waxaa ku samayseenna waynoogni, sidaa u caydeenna waynoogni. Ha sugin, ha sugin Habar Awal. Run baan kuu sheegaya anigu. Dahabkii maalda haddaad siiso, wallahi gambar buu kugu fidhaya, ku qallaxaya. Waa hagaag. Marka isagoo Garxajis tabnigii uu sameeyey dee Garxajisna caaya iyo le hadduu guri barqoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, Ilaahay baan ku dhaariyey, Shuwaale waa aragteene, dadna waxbuu ka sheegayaa. Nin Garxajisoo sidiisaa u soconaya miyaad aragta? Ila waa loo garnaqaa dadkee, waa loo garnaqaa. Nin 24/7 hunguri ku hadlaya miyaad isaga mooye ma haysaa? Maya wey. 24/7 hunguri iyo waxbaa la cuna waxaan ahayn kama hadlayo. Waa ninkii dileelka ahaa ee maxaabiista Hargeysa ka qaaday ee Garoowe geeyey ee shoppingka ka soo samaystay ninka la yidhaahdo Deni, ee kuwii kalena keenay ee shoppingka ka samaystay Ciro, ee raggiisiina Lascaanood ku xidhan yahay, ee uu maalin dhowtag lahaa Dhulbahante way isku ilaalinayaan. Balqodhi inay xeladeen hadda isagaa diiday maxaabiis kale la isdhaafsanay halkaas. Waa ninka noocaas ayaa wuxuu wax ka sheegayaa dad kale oo wuxuu wataa ina Xagaah iyo Maareeye, oo markii horena ay wada socdeen markuu Xamar joogay. Qayladhaan ayay direen, qayladhaan. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa isaga iyo teenna iyo tiisu Ilaahay waynuu simanay Ciro, laakiinse wanaag lagama soo sheegay ninkan caafimaadkiisa. Aahe, inkaarihii baa ku dhacay, naxdintii dadkaa ku dhacday. Ummad islaama weeye, diintii uu farafareeyey Ilaahay baa cadhadiisii baa ku dhacday. Okaa Khadar Muruxna iskaga shaqaysanaya. Shaqayso, mu shaqayso, waa markiinii, waa markiinii, mu shaqayso. Marka waxaa arkay qaar baa yidhi madaxtooyadu ka soo xaadhay oo meel Maxamed Bile ka soo xaadhay, maxaa loola hadli waay? Yaa miyaan kore dhaqle soo xaadhay, maxaa loola hadli waay? Waa markoodii u daayey.
Garxajisow, dhereg dhereg ka dherego 7daas sannadood sidaad u walaaqayso, mise soo sharax haddana sidii koro naqlinta toddoba haysato. Markaad soo sharaxdo sidaa kuwa